Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dali dibad baynaga haynay. Warka waxaa caawa idinku diyaara anigoo Cabdinaasir Cali Ciidlaa. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Maamul ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliya ayaa ka heshiiyey dagaalkii ka taagnaa magaalada Gaalkacyo. Ururka caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa warbixin ka soo saaray wadamada Afrika. Qaramada Midoobay ayaa bilowday duqeymo ka dhan ah kooxaha mucaaradku ha Uganda, kuwaas oo ku dhumaalaysan Congo. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin ciyaarihii waxaad ku daawan doontiin warkayaga. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliya ayaa ka heshiiyey dagaalkii ka socday magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowaan ay dagaalo ka dhaceen ayaa waxaa goor dhoweed lagu soo kala saxeexday heshiis ka kooban afar qodob. Heshiiskan ayaa waxaa dhinacyada dagaalamo u saxeexay labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo maamul goboleedka Galmudug, Cabdixakiim Xuseen Guuleed. Afartan qodob ee lagu heshiiyey ayaa waxay kala ahaayeen: in xabadda la joojiyo, in ciidamada isoo fadhiya la kala qaado, in labada maamul goboleed iyo dowladda federaalka ay fududeeyaan gacanka geysashada soo celinta dadka ka barakacay magaaladaasi, in la magacaabo guddi saddex geesood ah oo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka labada dhinac. Heshiiskan ayaa waxaa damaanad qaade ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana markhaatiyaal ka ahaa labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Sheekh Axmed Madoobe iyo Shariif. Waxa ay 18 sano ka soo wareegtay markii la aasaasay tacliinta sare ee Somaliland, waxaana maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen jaamacadaha dalka Somaliland oo lagu eegay kobaca ay samaysay waxbarashadu iyo sidii lagu eegi lahaa manhajyada kala duwan ee jaamacadaha Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland. Xuseen Axmed oo ah guddoomiyaha guddida sare ee tacliinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulankaasi.
Waxaana ii muuqda oo farxad la odhan karaa maanta intiina halka fadhida, jaamacadaha Somaliland intii badnayd ayaa wakiil ka tiilo ka fadhidaan meesha. Taasi sawir bay bixinaysaa tusaysa jaamacadaha Somaliland halka ay maanta marayaan. Halka ay maanta marayaan haddaan laba siyood u tarjumo, midi waxa weeye inaynu ubad iminka soo koraya oo dhallin yar oo aanay jaamacadaheennu ahayn kuwo barbaaray oo tartamaya oo ordaya iminka mar waxa sidaasay u tarjumaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, ayaa isaguna hadal ka jeediyey kulankan ay isku yimaadeen jaamacadaha dalku. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa waxa uu sheegay in jaamacadaha Somaliland looga baahan yahay in ay kor u qaadaan tayadooda waxbarasho, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Aynu ka dhigno intaasoo arday baa inoo soo baxay, intaasoo dugsi sare, intaasoo jaamacadood baan leenahay, se hoosta ka daloolno marka maxay noqonaysaa? Arrinka haddii baan ugu noqono, walaalayaal, xaqiiqda arrinkan waxa wey maanta inaad ka doodaan maxaa xaqiiqee jira. Macnaheedu waxa weeyaan ma aha naqdiga. Naqdiga runtii waa toosin weeyaan, in saxaafadda laysku mariyo dacaayaddaa xune, laakiin in korka lays hor yimaado, in laga doodo oo la halkeen ka qalloocan tahay, halkeen ka toosinaa, sideen u dhignaa, waxa weeyaan waa mid saxa weeyaan, waata diintuna ogoshahay.
Ururka caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa warbixin ka soo saaray wadamada Afrika. Siday warkaasi inoogu eegayso wariyeena.
Ururka la dagaalamo musuq maasuqa caalamiga ah waxa uu sheegay inay 75 milyan oo Afrikaan laaluush ku bixiyeen sanadkii tegey. Badi dadka su-aalaha la weydiiyey waxay sheegeen inuu musuq maasuqu kordhay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda Nigeria ayaa xidhay sargaal sare lagu eedeeyey inuu xaday 2 milyan oo dollar looguna talagalay in lagula dagaalamo ururka Boko Xaraam. Samba ayaa ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweynihii Goodluck Jonathan. Dhinaca kalena, baaritaan uu sameeyey guddiga musuq maasuqa ee Kenya ay ku sameeyeen sargaal lagu soo eedeeyey musuq maasuqa.
Qaramada Midoobay ayaa bilowday dagaal ka dhana kooxaha mucaarad ku ah Uganda, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya Congo.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay bilowday duqeymo ay diyaarado u adeegsanayso oo ka dhan ah kooxda mucaaradka ee Uganda ee ku dhuumalaysanaysa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Howlgalkan ayaa waxa uu jawaab u yahay weerar ay kooxda ADF Axaddii ay ku dishay qiyaastii 30 qof oo shacab ah. Sanado aad u badan bariga Koonka waxaa ka jirta xaalad xun oo jahwareersan oo ay ka dambeeyaan kooxaha hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay dhacaan dadka deegaanada loogana faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah. Kooxda mucaaradka ee Uganda ee ADF waa mid ka mid a kooxaha muslimiinta ah ee goboladaasi sida adag uga howlgala tan iyo markii laga saaray Uganda 20 sano ka hor. Qaramada Midoobey waxay fasax adag u haysataa in dalka Kooka kula dagaalamaan mucaaradka. Tallaabadan oo kalena waa tii ugu horreysay ee u qaadaan kooxda M23, laakiin arrinta ADF laguma guulaysan. Wada shaqaynta dowladda Kinshasa iyo UN-ta ayaan hayn mid wanaagsan.
Shalay kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa looga hadlayay dhaqdhaqaaqa ay kooxda Daacish ISIS ay ka wado dalka Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in boqolaal ka mid ah saraakiisha kasoo dagaalamay dalka Ciraaq iyo Liibiya ay asal ahaan kasoo jeedaan dalka Liibiya ay wadankaasi dib ugu soo noqdeen si ay halkaasi uga dhisaan saldhig maamulka u gaar ah ISIS. Tirada dagaalyahanada ISIS ee ku sugan Liibiya ayaa waxaa lagu sheegay in u dhaxayso 200 ilaa 300, waxaana la sheegay in xoogooda ay ku sugan yihiin wadanka dalka Liibiya. Hogaanka ISIS ayaa sheegay inuu daneynayo in dalka Liibiya inuu ka dhigto saldhigga Afrika, maadaama dalkaasi uu xuduud badan la leeyahay dalalka Afrikaanka iyo dhanka badda oo aada ugu dhow yihiin Qaramada Midoobay. Hogaanka ISIS ayaa sheegay inuu daneynayo dalka Liibiya inuu ka dhigto saldhig Afrika, maadaama dalkaasi uu xuduud badan la leeyahay dalalka qaaradda Afrika iyo dhanka badda oo aada ugu dhow yihiin qaaradda Yurub. Xaalad aamin xumo iyo degenaansho la'aan ka jirta dalka Liibiya ayaa la sheegay in kooxda ISIS ay u fududeysay inay dardar leh wargeliyaan qeybo ka mid ah dhulka xeebta saaran ee wadanka Liibiya ay hadda ka dagaalamaan kooxda ugu badan oo hubeysan, kuwaasi oo wadankaasi ku xoogeystay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Mucamar al Qadaafi, Allah u naxariistee.
Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, siday warbixintaasi ku eegayso wariyaheena Nimco Cabdiraxmaan.
Qarax habeennimadii Talaasadii ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan qof. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu qaraxan uu ahaa bambaanooyin la dhigay meel u dhow inta laga raaca tareenka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkan, waxaana la sheegay inuu bambaano ahaa nooca gacanta lagu sameeyo. Dowladda Turkiga ayaa hore uga dhaceen qaraxyadan oo kale, iyadoo ugu dambeeyey weerarkii bambaanada ee 2 bilood ka hor ka dhacay magaalada caasimada ee Ankara.
Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa sheegay faragelinta uu Ruushku ku hay waddankiisa inay isbeddel keentay.
Madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay in faragelinta Ruushka uu ku sameeyay dagaalka dalkaasi ay wax badan ka bedeshay dheelitirinta dhulkaasi. Wareysi uu siiyey TV-ga laga leeyahay dalka Siiriya, Mr Asad waxa uu sheegay in wixii ka dambeysay markii uu Ruushku bilaabay duqeymaha in kooxda Daacish iyo wixii kale ee jihaadoonka ah ay bilaabeen inay isku dhex daataan. Waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo inuu taageero xukuumadda Moscow sii weyn Moscow ay sii jirayso. Madaxweynaha dalka Syria waxa uu xaqiijiyay in dagaalka militariga Ruushka uu ku yahay mid xaaladda wax ka bedelaysa, waxa uuna uu wax ku oolna ah uusan ahayn kan uu Maraykanku hogaaminayo. Dhanka kale, mid ka mid ah codayntii ugu muhiimsanayd ee baarlamaanka dalka Britain uu yeesho ayaa ra-iisul wasaaraha David Cameron waxa uu xildhibaanada xisbigaasi waxa uu ka codsanayaa inuu taageeraan qorshaha ay weerarkaasi cirka ay dhanka Daacish ay ku hayaan ay ka qayb qaataan, laakiin waxaa hadheeyay muran ah inay la safan hogaamiyaasha xisbiga kooxda Daacish.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo Cabdisalaam Kiyakuuma. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan war waxaan dal iyo dibad bay inaga haynay. Warka waxaan la socodsiinay anigoo Cabdinaasir Cali Ciidlaa. Tan iyo kulin dambe.